Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu ma jaa fi طiyara. Ma hiya طiyara? Ma huwa tatayur bayn alathar almutawaqaci minhu. Ayb, atashaa'um aw atafaa'ul alcamaliyu bimariyin aw masmuucin aw macluumin la irtibaata qadariyu baynahu wa bayna alathar almutawaqac minhu. Maqsuud lbaab aye? Naam, jazak allah. Bayaanu ana atatayura munaafin liltawxiid ima fi aslihi aw fi kamaalihi. Tatayurku ama aslu shirka akbar buu noqdaa, aslu tawxiidku meesha ka saaraa, ama wax shirkul akbar ka yar oo qofka islaamnimadan ka saara, laakiin kamaalkii iyo dhamaystirankii tawxiidka ee waajibkaha meesha ka saaraya. Ayib, ma huwa tashaa'um? Fadl. Inqibaad lqalbi watawaqacu shar, waa filashada qofku shar u fisho. Watafaa'ul, cagsiga tashaa'umka, suruur lqalb wa tawaqucu lkhayr, waa farxadda iyo inshiraaxa qalbiga iyo khayr inuu fisho. Ayib, alcamaliyu marka la yihi maxaa looga jeedaa? Yacanaa tashaawum iyo tafaa'ul waxay tatayur noqonayaan, tawaqucu lkhayr iyo tawaqucu shar wuxuu tatayur noqonayaa markuu ka dhasho camal, camalkaasoo camal qalbi ah ama camal jawaarix. Marka mujarad atafkiir alcaqli, mujarad atafkiir alcaqli wa mujarad alkhataraat alkhawaatir alati takhturu bilqalb, kuwaas iyagu ma noqonayaan nacam tatayurkii muxaramka. La irtibaata qadariyun bayna wa bayna alathar mutawaqac minhu, macnaheedu waa maxay? Haye, yacanaa waxaan la baasaysanayaa sharci iyo tajribo toona kumay sugnaan waxaan markaa laga filanayo ee khayr ama shara inuu sabab u yahay. Hadduu sabab u yahay oo bisharci ay ku sugnaato ama bilqadar bitajriba ay ku sugnaato, tatayur noqon maayo, soo ma? Sabahalihii qofkuu ka baqanayay. Limaada sumiya tashaaumu tatayuran? Maxaa tashaa'umka tatayur loogu magacaabay maca anahu acamu minhu? Haye, fadl. Nacam, aluu ka bilaabmin halkaas, liana alcaraba kaana min sha'niha ciyaafatu tayr wa zajruha watatayuru bibaarixiha wa binaciiqi khirbaaniha ila akhiri dalik. Xukmu atatayur. Tatayurku waa min acmaal aljaahiliya alati abtalatha ashariica, waxay ka mid tahay dhaqankii jaahiliyada ee diinta islaamku ay burisay, xididada ay u saartay. Arrintaana waxaa caddaynaya umuur. Alawal alxukmu cala altiyarati biannaha min acmaali aljaahiliya. Waxaa lagu xukumay baasaysigu inuu ka mid yahay dhaqankii jaahiliyada iyo gaalada, sida aayaadka qur-aanka ee musanifku uu matniga ku keenay aynu ku arki doono. Arrinka labaad, takraaru nafyi lita'hiiriha, in waxaan markaa la baasaysanayaa uu shar isagu keenaya ama uu sababu yahay. In badan ayuu nebigu calayh isalaatu salaam diiday, axaadiis badan oo masalada ku saabsanna baabkay noogu iman. Arrinka saddexaad, alxukmu cala atiyarati bishirk, waa in lagu xukumay baasaysigu inuu shirki yahay. Wamin dalika qowluhu sala allah alay wasalam atiyaratu shirkun, xadiidkuna baabku inoogu iman doonaa. Alamru araabic albaraa'atu miman waqaca fi tatayur. Nebigu wuxuu ka beri noqday qofka baasaysiga aynu soo qeexnay ku dhaca.
Sidaynu ku soo aragnay xadiidkii Cimraan bn Xusein asaxiixu bishawaahidi, laysa mina man tatayara aw tutayira lahu. Afarta arrimoodba waxay tusinayaan in baasaysigu yahay shay muxarama, bal kabiira min kabaa'ir aldunuub. Wa fii kathiir min annusuus alxukmu calayha bishirk, nusuus badanna waxaa kusoo aroortay inay shirki tahay. Wa min xaythu xukmuhaa tanqasimu ila halaathati aqsaam. Xukumka la siinayo ma shirki akbaraba, ma asqarba, ma duuna dalika ba, saddex qeybood bay u qaybsantaa. Qeybta koobaad tiyaratun xukmuhaa shirkun akbaru, baasaysi xukumkeedu yahay shirki weyn oo mukhrij min almila ah, qofkii muslimkaa hadday ka dhacdo uu gaaloobayo, diinta uu ka baxayo. Wa daabituhaa an yactaqida almutatayir ana maa yatatayaru bihi mutasifun bishayin min khasaa'is illahi tacaala. Tatayurka ama diyarada shirkiga akbarka waxaa daabit iyo qaacido u ah inuu caqiidaysan yahay qofkan wax baasaysanaya ana maa yatatayaru bihi mutasifun bishayin min khasaa'is illahi tacala, kanuu baasaysanayaa inuu aamino inuu ku sifaysan yahay shay khasaaista ilahay ka mida, ima fi lcilmi aw fi lqudra. Khasaa'istaasoo xagga cilmiga ah, sida inuu aamino annahu yaclamu lgeyb, kanuu baasaysanaya geybka mutlaqa inuu og yahay, ama khasaa'istaasoo xagga qudrada iyo awoodda ah, oo inuu aamino anahu yastaqilu bitaxsiili alkhayri aw dafci shar, inuu la madax bannaan yahay xaasilinta khayrka ama difaacitaanka sharka, aw an yasrifa lahu shayan min alcibaadaat, ama kanuu baasaysanayo inuu u sameynayo shay cibaadaadkii ka mida. Mithaal waxa u an yaquuma biqalbihi gaayat alkhawfi minhu, shaygu inuu baasaysanayo baqaha halka u sareysa baqa gaadhay buu ka baqanaya, aw yatadalalu lahu gaaya tadalul, amaba se waa aada buu isugu duleynaya. Marka tatayurka shirkiga akbarka daabitkiisu an yactaqid almutatayir ana ma yatatayaru bihi mutasifu bishay min khasaa'is illahi ima fi lcilmi aw fi lqudrati, o an yajcala lahu shaya min alcibaadaat. Nooca labaad waa tiyaratun xukmuhaa shirkun asqaru, waa baasaysi xukumkeedu uu yahay shirki asqara oo qofku milada iyo diinta aanu kaga baxahayn. Wa hada alxukmu huwa alaslu fiiha. Tatayurka ma waxaa asal u ah inuu shirki akbara yahay mise inuu shirki asqara yahay? Waxaa asal u ah inuu shirki asqara yahay. Wadaabituha an yactaqid almutatayir ana ma tatayara bihi sababun lishu'm wa cadami alkhayr maca gaflatihi can illah. Waxaa daabit iyo qaacido waa inuu aamino waxaanu baasaysanaya inuu sababu yahay sharka iyo khayr la-aanta maca gaflatihi can illah, ilahayna isagoo iska ilaabay oo moogan. An yactaqid almutatayir ana maa yatatayaru bihi sababu lishu'mi wa cadami alkhayr maca gaflatihi can illah. In tatayurku shirki asqara uu noqdo oo mar walba shirki akbar aanu hayn, waxaa u daliila ma rawaahu Axmedu can Cabdillahi bni Camr bni Caas can rasuuli illahi sala allahu alيh wasalama qaal: man raddathu tiyaratu can xaajatihi faqad ashrak. Qofka baasaysigu dantii uu lahaa ay ka hor istaagto oo dantiisii markaa uga tago u joojiya baasaysi awgii, shirki buu sameeyey. Shirkigaas ma akbar ba mise waa asqar? Waa asqar. Waxaa u daliila qaaluu ya rasuula allah, fama kafaaratu dalik? Waxa rasuulka ilaahay oo arrinkaa qofka maxaa lagaga dhaafayaa qofka arrinkaa ku dhaca? Qaala yaquulu allahuma laa tayra ilaa tayruka, walakinahu yamdi fii amrihi. Laakiin baasaysigu qalbigiisa ha galo, saameynna ha ku yeesho, laakiin hawshiisii kama joojin ee hawshiisii wuu iska watay oo tatayurkii iyo baasaysigii qalbigiisa ku dhacay muu adeecin. Hada muxaramun lidukhuuli qadri min atatayuri fii qalbi, wuxuu xaaraan u yahay qadar baasaysiyaa qalbigiisa galay, walakinahu lam yuratib caleyhi ficlan walaa tarkan, laakiin wax samayn iyo wax ka tegistoona kamuu ratibin. Musanifku raximah llahu tacaala dakara fi hada albaab hamaaniyata nusuus, aayatayni wa sitata axaadiid. Baabu ma jaءa fi tatayur Ama fi tiyara wuxuu ku sheegay sideed daliil, laba aayadood iyo lix xadiid. Wa qowli llaahi tacaala buu baab yahay buu yihi Ilahay uhi alaa hooyaay, inamaa taa'iruhum cinda Allah. Waxaanay baasaysanayaan waa yani waxaan ku dhacayaa wax ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo ilaahay u qadaray weeye. Walaakina akarahum hase yeeshee badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Oo ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa iyo qadarkiisa ayay jaahiliin ka yihin. Aayaddani waxa ay ku soo aroortay fii siyaaqi raddi calaa qowmi Muusa, Fircoon iyo qoladiisii markii ay baasaysteen Nebiyullaahi Muusa iyo ciddii la joogtay. Waxaa ka horeeya qowl llahi tacaala faida jaaءathum alxasanatu qaluu lana haadih. Marka wanaag ay helaan waxay odhanayaan annagaa iskale, bimacnaa xaq baan u leenahay wanaaggan, waanu mudanay. Wain tusibhum sayi'atu yatayaruu bimuusa waman macah. Haddii dhibaata ay ku dhacdo sida juduub wa quxuud wa balaa, abaaro, biyo la-aan, dhibaatooyin, xanuuno, yatayaruu bimuusa waman macah, waxay baasaysanayaan Nebiyullaahi Muusa iyo cidda rumaysay, yatashaa'amuuna wayaquuluuna dahabat xuduuduna wa ansibaa'una min alrakhaa'i walkhasbi waalcaafiyati mud jaa'ana Muusa. Waxay odhanayaan wixii aanu heli jirnay barwaaqo lahaa ee caafimaad qab lahaa wuxuu meesha ka baxay markii Muuse uu nooyey, markaa isagaa balaayo iyo hoosmadoobe qaba. Ilaa iminka ayaa dadka qaarkood dadka ahlu tawxiidkaa sidaa u baasaystan. Waxaa berigii hore ee wadaadadan yaryare shirkiga iyo tawxiidkiiyo waxaa ka sheekeynayaa aanay noo iman, barwaaqaanu iskaga jiri jirnay, abaare may jiri jirin, caafimaad qab ayaa jiri jiray. Marka intay kuwani noo yimaadeen bay abaartan iyo masaa'ibtan iyo dhibaatooyinkani ay bilaabmeen. Waa sheekadii Nebiyullaahi Muusa dacwaddiisa ay kala hor yimaadeen Fircoon iyo qoladiisu. Walikulli qowmin waarith, qolo walibana cid dhaxasha ayay leeyihin. Inamaa taa'iruhum cinda Allah. Daa'irka halkan maxaa looga jeedaa? Ay maa yusiibuhu min alrakhaa'i washidda, wax allaalo waxa ku dhaca barwaaqo iyo ladnaana, dhibaato iyo abaara, cinda Allah ay min cindi illaahi subxana wa tacaala wabiqadarih. Nebi Muusena ma samayn, makhluuq kalena ma samayn, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Ilaahay baana qadaray. Laakiin jahligooda awgii ayay hadalkaa u yidhaahdeen. Sidaa waa loo fasiray inamaa taa'iruhum ay maa asaabahum min khayrin aw shar famin cindi illahi wa biqadarih. Tafsiirka culimadu u badan yihinna waa kaa Ibnu Jariir uu ku sheegay tafsiirkiisa. Wuxuu yidhi alaa maa taa'iru ali fircawna wagayrihim wadalika ansibaa'uhum min alrakhaai walkhasbi wagayri dalika min ansibaa'i alkhayri washari ila cinda Allah. Wlqurطubina isna saasoo kale ayuu yihi, yani ana طaa'ir albarakati wa طaa'ir ashu'mi min alkhayri washari walnafci waldur min Allahi tacala laa sunca fiihi limakhluuq. Tafsiirka labaadna wuxuu odhanayaa alaa inamaa طaa'iruhum cinda Allah, macnaheed waxa weeye inamaa jaa'ahum shu'mu min qibalihim bikufrihim wa takdiibihim biaayaati wa rusulih. Tafsiirka horaana raajixsan. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiiha ana atatayura min acmaali lmushrikiin. Aayaddani waxay caddaysay baasaysigu inuu ka mid yahay dhaqanka mushrikiinta, alatii acmaashoo damahum allahu biha, oo sababteedana Ilaahay u dhaleeceeyey, walakinahum laa yaclamuun. Fadala dalika cala anaha muxaram. Mar haddii Ilaahay dhaqankii gaalada oo weliba uu ku dhaleeceeyey uu ku sheegay baasaysiga, taasi maxay daliil u tahay? Inay xaaraan tahay, lianna kula maa duma faaciluhu fahuwa muxaramun. Wax kastoo sharcigu qofka sameeyey uu dhaleeceeyey waa xaaraan weeye. Wa kulu maa nusiba ilaa ahli shari cala sabiili dami fahuwa muxaramun.
Wax kastoo loo nisbeeyo, loo tiiriyo, sifo looga dhigay dadka ahlusharka min alkufaar walmunaafiqiina walcusaat, iyadoo lagu dhaleecaynayo, isaguna waa xaaraan. Walihada qaala ibnu Rajab raximah llahu tacala fi lataa'if almacaarif: wاطiyaraة min acmaali ahli alshirk walkufr, waqad xakaaha allahu tacala fi kitaabihi can qowmi Fircoon. Ilahay wuxuu ka sheegay baasaysiga qowmi Fircoon wa qowmi Saalix wa asxaabi alqarya alati jaaha almursaluun. Daliilka labaad waa qowluhu tacaala: qaaluu, waxay yidhaahdeen, طaa'irukum macakum. Aayaddan waxa ay ku saabsanayd dood dhex martay bayna alambiya wa asxaabi alqarya. Qolada asxaabu alqarya Ilaahay uu ku sheegay iyo nebiyadii loo diray dood dhex martay, oo iyagoo nebiyadii la hadlaya ayaa se Ilaahay uu yidhi: qaaluu inaa tatayarnaa bikum. Nebiyadii Ilaahay bay ku leeyiin: waanu idin baasaysanay, yacnaa na loogama kiina horeyn, dhibaataba idinkaa idinla socotay. Lain lam tantahuu lanarjumanakum walayamassanakum mina cadaabun aliim. Dacwaddan iyo waxaanaad wadaan iyo yeedhmadan haddaydaan joojin, dhagax baan idinku dili, si daranna waanu idin ciqaabi. Waxa u jawaabay ambiyadii: qaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun. Marka inaa tatayarnaa bikum ayay yidhaahdeen asxaabu alqarya, ey tashaa'amnaa bikum, waxaanad wadaana khayr nooma leh, bal shar iyo dhib buu noo leeyahy. Marka rusushii maxay ugu jawaabeen? Taa'irukum macakum ay musaaxibun lakum, ay maa yaxsulu lakum fainahu minkum min acmaalikum faantum sabab fi dalik. Waxa dhib idinku dhacay, xanuun leh ama abaar leh ama wax kale leh, camalkiinaa sababu ah. Dacwadda iyo khayrka annagu aanu wadnaa sababu ma aha. Marka macnaa qowlihi tacala taa'irukum macakum ay acmaalukum wa arsaaqukum wa xadukum min alkhayri washar macakum ay mulaazimun lakum wa fii canaaqikum. Yacni camalkiina iyo arsaaqdiina iyo dheeftiina khayr iyo shar baad ka heshaan waa mid idinka idinku naban oo idinku dhegan oo qoorta idin suran. Oo wax allaale waxa idinku dhacaa xumaan ah waa wax Ilaahay idiin qadaray, wasabaqa lakum min Allah, wax annagu aanu keennay maaha. Camalkiina xun ayaana sababu ah. Wajhu dilaalati ilahi calaa maqsuudi ilbaab waa ka dilaalati alatii qablaha calaa maqsuudi ilbaab, waa isku mid labada aayadood, lianna fiiha ana atatayura min acmaali ahli ljaahiliya. Aayaddana sidii aayaddii hore waxay noo sheegtay baasaysigu dhaqankii jaahiliyada inuu ka mid yahy, wa ana Allaha damahum bidalik, Ilahayna arrinkaa waa ku dhaleeceeyey, fadalla dalika cala taxriimi tatayur. Taasi waxay daliil u tahay markaa baasaysigu inuu xaaraan yahay. Qaala Ibnu lqasim raximah llahu tacaala fi xaashiyatihi cala kitaabi altawxiid: wamunaasabat alaayatayni litarjama ana tatayura min camali aljaahiliyati almushrikiin, waqad damahum allahu bihi wamaqatahum, waqad nahaa rasuulu llahi can الtatayur waahbara anahu shirku kama sayati. Adaliil thalith can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, wuxu uhi: laa cadwa, xanuun iskii isaga gudbaa ma jiro, walaa tiyarata, baasaysi wax la baasaysto oo raad iyo saameyn lihina ma jiro, walaa haamata, shimbir weeye saynu arki doono, bimacnaa wax saameyna ma laha iyaduna, waa nafyu lita'hiiriha, walaa safara, bil safar la idhaahdo oo saameyn lo iyadu khayr keenaysa ama shar keenaysaana ma jirto. Qaala akhrajaahu. Zaada Muslimu walaa nawa walaa guul. Muslim wuxuu ziyaadiyey walaa nawa walaa guula. Waynu arki doonaa kelimaadka macnahooda. Akhrajaahu buu uhi Albukhaariy wa Muslim. Laa cadwa, almuraadu bilcadwa waa isaabatu shayin bima usiiba bihi shayun aakharu. Waa inuu shay, qof buu noqon karaa, xayawaan buu noqon karaa, waa inuu ku dhaco wax mid kale ku dhacay. Tusaale ahaan, hebel oo saaxiibkaa ayuu durihay, fakhaaladtahu, dabeetana isagii baad la fadhiistay oo Aada isu dhowaateen, deetana durigiiba adigiina kugu dhacay. Hadihi hiya alcadwa. Alcadwa waa taas, isaabatu shayin bima usiiba bihi shayun aakharu. Culimada saa ku macnaysa waxaa ka mida Ibn Lathiir raximah llahu tacaala fi nihaaya, oo wuxuu yihi: yuqaalu acdaahu daaa yucdiihi icdaaan, wahuwa an yusiibahu mithlu ma bisaaxibi da, waa inuu qofkii ku dhaco qofkii xanuunka qabay wixii haye oo kale, ama xayawaankii. Neef baa markaa cadho qabay, markaa neef kaloo marka hore ka bad qabay candhadii ku dhacday, marka xanuunkiibuu ku tallaalay ama uu gudbiyey. Wey laadan laa cadwa ku jirtaa, waa naafiya baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa naahiya. Sida saxiixana waa inay tahay laadani naafiya oo aanay naahiye ahayn. Marka waxaa la isku khilaafay waxaa la anfinaya waa maxay? Ma wujuud alcadwa ba oo xanuun la kala qaadaa maba jiraba, oo xataa kuwa xanuunsanaya kuwa bad qaba inay dhex galaan sabab uma noqon karta miya? Mise wujuud alcadwa, xanuunku inuu tallaabiyo in la kala qaado lama diidaye, waxaa la diidayaa waa an yacduwa almaradu binafsi, inuu xanuunku iskii u tallaabo iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala aanu qadarin. Labada teebaa la diidaya? Culimadu waa isku khilaafeen. Khilaafka waxyaabaa keenena waxaa ka mid a, waxaa jirta axaadiid kale oo tiro badan oo tilmaamaysa ka xanuunka qabaa qof iyo xoolo wuxuu doonayaba ha noqdee inuu dhex galo ama uu u dhowaado kabad qaba inay sabab u noqon karto inuu xanuunkii ka qaado. Waxaa ka mida ma rawahu lbukhaari ana nabiya qaal: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Juudaamka xanuunka la dhaha qofka qaba siaad libaaxa uga cararto uga carar, macnaa ha u dhowaani. Waayo inaad u dhawaato waxay sabab u noqon kartaa in xanuunkaasi uu kuusoo tallaabo. Wa qowluhu fima rawahu lbukhaariy wa Muslim: laa yuuradu mumridun calaa musix. Xoolo xanuunsanaya macnaa ayaan lagu darin xoolo caafimaad qaba. Wa qowluhu fi طaacuun fima rawahu shaykhaan: ida samictum bihi biardin falaa taqdumuu calayh. Haddaad maqashaan in meel taacuun uu ku dhacay ha tegina. Waidaa waqaca biardin waantum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Meel aad joogtaan hadduu ka dhacana ha ka bixina idinkoo ka cararaya, carar isagaad ka cararaysaana wey. Marka laa cadwa iyo nusuustan see laysu waafajinaya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidka caamka ee laa cadwaale axaadiidtani way khasisaysaayoo arrimahan lagu sheegunbay ka soo reebaysaa, inta kalena asalkiiba iskaga baaqitay. Qaarkood waxay dhaheen me xadiidka laa cadwa baa nasakhay axaadiidan, xadiidka laa cadwa intaanu nebigu calayh salatu salaam odhan ayuu hadalladan kala yidhi. Jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen laa cadwa waxaa la anfinaya inaanay wujuud alcadwa, in xanuun la kala qaado oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sabab uga dhigi karo hadduu doono ikhtilaatu saxiix bilmariid, uu sabab uga dhigi karo in xanuunkii uu qaado kii bad qabay. Marka laa cadwa waxaa la diidayaa maaha wujuud alcadwa, waxaa la diidayaa waa an yacduwa almaradu binafsi, inuu xanuunka iskii u gudbo. Waa alcadwa alati kaana yactaqiduha aljaahiliya baa la diidaya, tii ay aaminsanaayeen jaahiliyadu waa inaanay rumaysnayn Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa iyo qadarkiisa, ay aaminsanaayeen xanuunku inuu iskii isaga gudbayo. Taana waxaa beeninaya inaanu xanuunku iskii isaga gudbahayn inay dhacdo marar badan qof xanuunsanaya dad bad qaba inuu ku dhex nool yahay, ama neef xanuunsanaya xoolo bad qaba inuu ku jiro oo haddana xanuunkii kuwii bad qabay aanay qaadin. Mararka qaarkoodna sida nebigu yihi faman cadda alawal, ka u horeeya yaa u keenay xanuunka? Soo Ilaahay subxana wa tacaala maaha, oo biqudratii kumay dhicin, iyadoo mid xanuunsanayaba aan is arag buu xanuunka qaadaya. Taasi waxay tilmaamaysaa arrimuhu inay ku socdaan biqadari illahi wa qudratih, Ilaahay qadarkiisa iyo awooddiisa inay ku socdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Hadduu qadaro xanuunkaa in la kala qaado oo inay arrintaasi sabab noqoto Ilaahay uu qadaray inay dhacayso, haddii kalena aanay dhac ahayn. Marka nusuusta cadwada diiday waxaa lagu fasirayaa nafyu alcadwa alati kaana yactaqiduha ahlu ljaahiliya, tii ay jaahiliyadu aaminsanayd, ee maaha nafyan liwujuudiha in la leeyahay xanuun gudba ama la kala qaada amaba jiraba. Axaadiidan aynu akrinayna iyadana waxaa markaa lagu fasirayaa in xanuunku ama ka xanuunsanaya dhexgalkiisa iyo u dhowaanshihiisu uu sabab u noqon karo haddii Ilaahay uu sabab ka dhigo in xanuunkii la kala qaado. Wuxu uhi Ibnu Rajab raximah llahu tacala: wasaxiix aladi calayhi jumhuur lculamaa anahu laa naskha fi dalik kulih, walakin ikhtalafu fi macna qowli laa cadwa, waadharuu ma qiila fi dalik ma qabila ayuu qoraya waadharu ma qiila fi dalika anahu nafyu lima kana yactaqidu ahlu ljaahiliya min ana hadihi alamraad tucdii biطabciha min gayri ictiqaadi taqdiir illahi lidalik. Wayadulu cala hada qowluhu faman acda alawal yushiiru ila ana alawala inama jaruba, ay usiiba bimarad aljarab biqadaء illahi waqadari, fakadalika athani wama bacdahu. Qowluhu laa tiyara, tiyara tacriifkeeda hore ayuu inoo soo maray. Laa tiyara marka la leeyahayna laysa hada nafyan liwujuudi tatayur, maaha in la leeyahay baasaysiyo ma jiro caalamka kama dhacaba. Dee qur-aankaaba lagu sheegay sida aayadihi aynu soo maray baasaysigu inuu dadka qaarkood uu ka dhaco, laakiin waxaa la anfinaya waa sidii markaa cadwada waa ta'hiirkeeda ayaa la anfinayaa, oo shay la baasaysto oo ta'hiir iyo saameyn lihi ma jiro, macnuhu waa sidaas wey. Waxaa la odhan karaa si masaladii hore oo kale, waxaa jirta axaadiid daahirkeedu yahay ihbaatu tiyara, inuu nebigu alayh salatu salaam tatayurka uu sugay, xadiidkana laa tiyara buu ihi. Waxaa xadiidka ka mida qowluhu sala allahu alay wasalam fima rawahu shaykhaan: ashu'mu fi halaatin, sharka iyo dhibku saddex buu ku jiraa, fi lmar'ati gabadha, wadaari guriga, iyo wadaabati iyo daabadiisa faraska oo kale. Minha qowluhu sala allahu alay wasalam fima rawahu shaykhaan: in kana fi shayin, haddii shu'miga iyo sharka iyo dhibku uu shay ku jiro, fa fi lmar'ati walfarasi walmaskan. Marka xadiidkani addaar almaskan buu ku fasiray, addaabana alfaras ayuu ku fasiray. Xadiidka laa tiyara iyo axaadiidta saddexdaa shay shu'miga iyo sharka ku sheegtay sidee la ysu waafajinaya? Masaalik lculamaa fi dalika mukhtalifa. Ahlucilmiga qaarkood inay jamciyaan labada noocee adilada ah maslagaas ayay mareen, waana ikhtiyaaru kathiir min alculamaa. Waxay se isku khilaafeen see loo jamcinaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen axaadiidan shu'miga ku sugaysa ashyaada qaarkood waa mukhasisa liaxaadiidi nafyi tiyara, way khasisaysaa saddexdan waa laga soo reebaya iyaga, saddexdaa bimacnaa iyaga waa la baasaysan karaa. Oo macnuu wuxuu noqonaya laa tiyarata walaa shuma ila fi tilka alumuuri halaatha, wax markaa la baasaysan karaa ma jiro, ama haddii la baasaysto ta'hiir iyo saameyn lihi saddexdaa mooyaane, almar'atu waddaaru waddaaba. Saddexdan Ilaahay subxana wa tacaala sabab buu uga dhigi karaa lixusuuli shum wadarar, qofkii in shar iyo dhibi ay u xaasisho, oo nin markaa iska ladan baa guursan kara gabadh, dabeetana markaasuu ka qaadi karaa olol iyo gubasho iyo in shaqadii laga eriyo tusaale ahaan tijaaradiisa iyo ganacsigiisa inuu kaco. Sidaasoo kale waxaa dhici karta inuu guri dego iyadoo dadkiisu ay caafimaad qabaan, ay badan yihiin, deetana gurigaa degistiisa Ilaahay uu sabab uga dhigo in dadkii xanuunsadaan, qaar dhintaan, dhibaata ay ku dhacdo. Sidii dadka qaarkoodba waqtigii nabiga alayh salatu slam saxabada qaarkood ay uga soo cawdeen, yaan guri baanu degnay, Iyadoo jidhkaygu caafimaad qabo, tiradeedu badan tahay, xanuunaan ugu dhacay, tiradii baa yaraato, dad baa naga dhintay. Ka guura buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam, waxbaa ka soo qaadina ma odhan. Daabadii iyo faraskiina waa saas oo kale. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ana tilka alumuur acyaanu wa asbaabu yuqadiru llahu cindaha shuma alkathiir min annaas. In shar iyo dhibaata ay kugu dhacdo ayuu Ilaahay sabab uga dhigi karaa ruux dumara ama gaadiid sida awr ama faras iyo wax lamid a. Awr baarqaba ayaad seylada ka soo iibsatay iyadoo geelaagu badayo caafimaad qabo, markaasuu Ilaahay sabab uga dhigayaa shar iyo dhibaata geelaaga inay ku dhacdo, u dhammaado amaba se u yaraado ama xanuun waxa weeyaan uu ku dhaco. Marka qofka isagoo iska badqabay haddii saddexdaa mid ka midii uu kusoo kordho, deetana dhibaata ay ku dhacdo, yajuusu lahu an yatashaa'ama minha weyaan macnaheedu ba dhahay. Saddexdan dee nas baa kusoo aroor, shareecadii baa inoo sheegtay inay sabab u yihiin, u noqon karaan sabab inay u noqon karaan dhibaato qofka ku dhacda. Soo waadix ma? Marka xadiidii caamka ahayd ee tatayurka iyo tashaa'umka diideysay, xadiidan way khasisaysaa, saddexdanay ka soo reebaysaa. Warkaasi ma idin caddaada? Waaya. Culimo kale waxay idhahdeen ana shuma almadkuur fi tilka alxadiid laysa almuraadu minhu daahiruhu. Xadiidan daahirkeeda looma jeedo, shu'migan loogama jeedo, bimacnaa shar iyo dhibaato qofka inay ku dhacdo ayay saddexdani sabab u noqon karaan. Almuraadu waa macnan majaaziyun wey, oo macno majaaziya, oo waxaa looga jeedaa shu'mu daar inay gurigii qofka cidhiidhi uu ku noqdo, isagoo xaasa dee qol uu dego ama laba qoloo cidhiidhi dee uu ku noqdo. Shu'miga kaasaa looga jeeda, ee shar kaloo sabab ay u noqonayso oo cidhiidhigeeda ka baxsani ma jiro. Ama in dee gurigu uu ka fog yahay masaajidadii, oo fogaanshaha sabab u noqdo dee salaatuljamaaca inuu seego. Sidaasoo kale shu'mulmar'a waxaa looga jeedaa in dee gabadhii ay ninkii ku xumaato, gabadh ku hadal dhiiran ay noqoto ama ku gacan dhiiran, amaba se aan waxba aan dhalahayn. Yacanaa waa dhib markaa dee iyada lafteedu ay leedahay, dhib iyada ka baxsanoo laakiin sabab ay u noqonaysa maaha. Shu'mu daabana waxaa looga jeedaa inay qaali tahay ama inay xanuun badnaato. Waa gaari tusaalehaan ayaad soo iibsatay, markaad dhaqaajisaba taayir baa banjaraya ama uu qarxaya ama meel baa xumaanaysa, geerish baad geynaysaa, lacag baad ku bixinaysaa, waqti baa kaaga lumaya. Shu'mu daaba waa kaasoo kale. Ama faraskaad soo iibsatay mar walba uu xanuunsanaya, ama waxa weeyaan farduhuu laynaya markaasaa lagu qabsanaya, amaba se dadka ayuu doonanayaa oo uu laynaya, ama uu xanuunsanayaa oo culays buu kugu soo kordhinaya in waxtar ku yeeshay iska daayo. Qowl kale wuxuu leeyahay axaadiidan alati fiiha ihbaatu shumi waa mansuukha, saddexdan inuu shu'mi ku jiro waa calaa xaqiiqatiha, laakiin waa mansuukh, waa xadiidu nafyi tatayur ayaa lagu nasakhay. Maslaga kale waa maslaku tarjiix, in axaadiidan la kala rajaxo. Waxaanay culimada kala rajaxday ee mid xoojisay ay u badan yihin inay xoojiyaan axaadiis waxa weeyaan nafyi tatayur. Waxay leeyihin axaadiidan shu'miga iyo dhibka ku sugaysa saddexdan waxa weeyaan ruwaadda soo warisay baa khaldantay oo lam yadbiduu allafd alwaarid fi shu. Lafdiga nebigu uu yihina mu ahayn lafdi sariix ku ah fi ihbaat shu, bisiiqat alixtimaal buu ku hadlay nebigu alayh salatu salam watacliiq. Riwaayaadka qaarkood baabay ku xusuntay in kaana shu'mu fi shayin, yacnaa laysa hunaaka shu'mun, shu'mi ma jiro, wain kaana fi shayin, hadduu shay ku jiri lahaana saddexaasuu ku jiri lahaa. Macnuhu waa sidaas bay yidhaahdeen. Waayo walaa haama bitakfiif ilmiim, haama tafsiirkeeda waa la isku khilaafay. Waxaa lagu fasiray waxa weeyaan shimbir weyn oo indho daran oo maalintii aan waxba arag, habeenkii inta badan wax aragta oo habeenkiina qaylisa. Albuma baa la yidhaahdaa, markaa carab baa baasaysan jirtay.
Marka shimbirtu dee waa jirte, waana la baasaysan jiray, ta'hiir ma laha weeyaan macnaheedu, shar iyo khayr midna sababu maaha. Waxaa kaloo haama lagu fasiray, waxay yidhaahdeen oo daa'ir khuraafiya weeyaan baa la yidhi, shimbir aan jirin. Oo carab baa waxay sheegan jireen qofku marka uu dhinto, ile bacthi may aaminsanayn soo maha, qofka in lasoo saarayo, la xisaabin doono, la abaal marin doono, in waxa weeyaan lafihiisii ay shimbir noqonayaan oo shimbirtaasi habeenkii ay duulayso. Waxaa kaloo ka mida inay aaminsanaayeen qofkii la dilay haddaan loo aargudin in waxa weeyaan ruuxdiisi ay noqonayso shimbir, deetana marba meelaha ay kusoo istaagayso. Haama guumaysta lafteeduna waa lagu fasiray, oo shimbirtaa dadka soo dul istaagaysto waxay leeyihin mar haddii qofka soo dul istaagto waxay tusinaysaa inuu dhimanayo. Soomaalidu xataa waa odhan jireen waxaas, shimbir baa jirta shimbir la dhaa, af Soomaaliga shimbir baa lagu dhaa, guumaysta iyadoo way baasaystaan, shimbir mid la dhaana waa jira. Waxa hadduu geed qoyan ku istaagana waa khayr, hadduu ku dul yimaado, hadduu geed qallalan ku dul istaagana shar iyo cid dhimanaysa iyo waxbuu sheegaya. Marka dee nafyulhaama wuxuu noqonayaa nafyun litatayur ama litiyara oo kale ayuunbuu noqonaya. Walaa safara, safarna ma jirto. Waa la isku khilaafay safarta maxaa looga jeedaa fi lxadiid. Gooriyaan baa lagu fasiray oo xayatun fi batni linsaan tactaqid alcarab anaha tacudu linsaan ida jaaca tu'diih. Waa mas qofka caloosha kaga jira oo ay aaminsanaayeen qofku markuu gaajoodo inuu qaniinayo. Xataa gabayadoodana waa lagu xusay, culimo badan baa saa ku fasirtay, Abu Cubayd iyo Sufyaan Athawri iyo Bukhaari iyo Nawawi iyo. Marka mama jirabaa gooryaankaasi? Wuu jiraa gooryaankaasi. Waktigan dee waa la ogaaday, qof combyutera la saara marka dadka qaarkood ka soo dhacabe. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa haddii lagu fasiro gooryaanka safar in la leeyahay de xanuunka noocaasi laa yacduu binafsihi biabcihi, wax iskii isaga gudba maaha, oo laa cadwa un bay la macno noqonaysaa. Marka min baabi waxay noqonaysaa un cadfu lkhaas cala alcaam, oo nooc cadwadii ka mida ayaa inta si guud loo sheegay haddana si gaara looga daba sheegay. Waxaa kaloo safar lagu fasiray in looga jeedo laa safara ay yakunu min ashhuri lxurum, oo bisha Muxaram la yidhaahda istibaaxaysan jireen, oo dagaal iyo wixii Ilaahay u diiday ay samayn jireen. Deetana nasii'adii bay samayn jireen, inama anasii'u ziyaadatu fi lkufr. Waxay odhan jireen safar waxaanu Muxaram waxaan u raray, safar baan u raray. Marka walaa safara macnaheedu waxa weeyaan safar Muxaram kuu noqonaysaa ma jirto. Muxaram waa muxaramteedii, haddaad Muxaram samaysa wixii laguu diidayna bishii xurmada lahayd baad samaysa wixii laguu diiday, oo dembigaagu waa weynaanaya. Macnaha saddexaada lagu fasiray waa in la yidhaahdo laa safara macnaheedu waxa weeyaan ay laa ta'hiira lishahri safar fi shari walkhayr aw fi shu'mi walkhayr. Bisha safar wax saameyna kuma leh khayr iyo shar. Safar waa wakti waktiyada Ilaahay ka mida oo weel u ah xawaadith iyo waxyaabaa dhacaya, wixii Ilaahay dhexdiisa qadaray ayuun baana dhacaya, khayr iyo shar. Lakin safar khayrna ma keento, sharna ma keento. Marka macnuhu wuxuu noqonaya inahum kanuu yatashaamuuna bidukhuuli safar, wa hada aqrab alaqwaal ila asawaab, in walaa safara macnaheedu yahay ay laa ta'hiira lishahri safar fi lkhayri washar. Safaroo qurana looma jeedo ee waa mithaaluna bilaha kale iyo wakhtiyada kalena waa la mid, suu yihi Ibnu Rajab raximah llahu tacaala fi lataa'if almacaarif. Walaa nuua walaa nawa, alanwaa waa manaazil lqamar weeye, meelaha dayaxu dego, waana 28 najman, 28 xidig ayuu dayaxu habeenba mid la fadhiista. Marka carabtu waxay ictiqaadsanaayeen ana limanaazili alqamari ta'hiira Fi xusuuli alkhayri aw ishar, manaasisha qamarku inay saameyn ku leedahay xaasilitaanka khayrka iyo sharka. Marka abطl islaam hada almuctaqad walaa nawa, bimacnaa ma jiro xidig khayr keena ama shar difaaca ama shar waxa weeyaan keenaa ma jiro, roob keenaya ama abaar keenaya ama wax lamida keenaya. Walaa guula, alguul bidami lghayn wey, waa waaxid lghaylaan, waana jinsu min aljini washayaaiin takunu fi lfalawaat, waa nooc ka mida jinka iyo shayaadiinta oo had iyo jeer meelaha cidlooyinkaa jooga oo tadharu linnaas fiiha. Dadku meelaha cidlada markay marayaan ayay markaa meelaha kaga soo baxayaan, fatufzicuhum watudilhum can ariiq, dadkay ka argagixinayaan oo u gabaaro gurdaynayaan ama way ku qaylinayaan, wadaday ka luminayaan, watuhlikuhum. Marka waa la isku khilaafay fi taxdiid almuraad binafyi alguul fi lxadiid. Walaa guula markuu nebigu leeyahay waxaanuu diidaya waa maxay? Culimada qaar waxa waa nafyun liwujuudi alguul, yani waxaa la diidayaa inay jiraanba jin cidlooyinka jooga oo dadka la hadla ama ku qayliya ama ka nixiya. Wa hada alqowl nasabahu nawowiyu liljumhuur. Qowlka labaadna wuxuu leeyahy laysa nafyan liwujuudiha, oo guulku wuu jiraa, waana sida saxiixa ah, lakiin waa nafyun lita'hiiriha wa qudratiha, wax awooda ay u leedahay oo khayr keenisa ama shar keenisi ma jirto, ay laa guula ya'ti bilkhayr aw bishar. Marka macnaha xadiidku wuxuu noqonaya laa tastatiicu an tadura axada kama yactaqidu ahlu ljaahiliya, in ay dhib kasta geysan karaan oo qudra mutlaqa awood sii daysan ay leeyihiin bay jaahiliyadu aaminsanaayeen. Marka taas ayaa la anfinayaa. Walihada wuxu uhi alimaam Nawawi raximah llahu tacala waqala aakharuun laysa almuraadu bilxadiidi nafyu wujuudi alguul wainama macnaahu ibطaalu ma tazcumuhu alcarabu min talawuni alguuli bالsuwar almukhtalifa waاqtiyaaliha. Qaluu wamacna laa guula ay laa tastatiicu an tudila axada. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi albaab wa ma fiihi min nafyi الطiyara, ay min nafyi ta'hiiri الطiyara mutlaqan. Waxa ku jira oo ah in la diiday, waxaa la baasaysanayaa inuu saameynayo uu raad uu leeyahay, fahada daliilu calaa butlaani ictiqaadi ta'hiiriha. Taas waxay daliil u tahay waxaan la baasaysanayaa inuu saameyn iyo raad uu leeyahay in la aaminaa inay baatiltay. Daliil raabic walahumaa waxa u sugan lbukhaari wa Muslim can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam laa cadwa, xanuun iskii isaga gudbaa ma jiro, walaa tiyarata, waxaan dadku ay baasaystaana saameyn uu leeyahay ma jirto. Wayucjibunii, waxay cajab geliya oo aan ka helaa alfaalu. Qaaluu waxay dhahan wama alfa'lu, fa'ligu waa maxay? Qaala wuxuu yihi alkalimatu ayiba wey, waa kelmadda wanaagsan ee la maqlo ee qofka gelisa farxad iyo nashaad, yacanaa dardar, wixii wanaagsanaaye nafciga u lahaaye uu doonayey inuu ku dhaqaaqo, bimacnaa u fududaysa ama u adeegsado. Marka inta kale laa cadwa walaa tiyara, xadiidka hore waa ti ku jirtay yucjibuni alfaalu. Ma huwa alfaalu? Alfaalu waa an yaqaca lilmar'i ma yuqawi rajaahu billahi tacaala, an yasmaca almar'u ma yuqawi rajaahu billahi tacaala. Hadda hadalka aad ugu fiirsada, an yasmaca almar'u ma yuqawi rajaahu billah, waa macnaha guud ay leedahay tacriifkeeda cilmiga waynu sheegi doonaa. Waa qofku inuu maqlo hadal saameynta qofka uu ku yeelanaya hadalkaasi ay tahay rajada ilaahay uu ka qabaa inay xoogeysato. An yasmaca almaru ma yuqawi rajaahu billahi tacala. Alazhariyu wuxu uhi raximah llahu tacala fi tahdiib luga, juska 14aad safxada 11, wa aslu tafaa'uli alkalimatu alxasana. Tafaa'ul asalkiisu waa ereyga wanaagsan, yasmacuhaa caliilun. Deetana tusaalu ka bixiyo wuxu uhi waxaa maqlaya kelmaddaa wanaagsan mid xanuunsanaya, caliil bimacnaa mariid.
Fatuuhimuhu bisalaamatihi min cilatihi, waxay qalbigiisa gelinaysaa inuu rajo ka qabo ama uu ku qabo inuu bogsanayo. Wakadalika almudilu yasmacu rajula yaquul yaa Waajid, qof xoolihiisu lumaan baa wuxuu maqlayaa nin la yaa Waajid, war kii helayow. Markaasaa kelmaddaasi ay faraxti gelinaysaa, ay rajana gelinaysaa Ilaahay uu ka rajeeyo inuu helo xoolihiisii. Waadiyaratu mudaadat lilfal, diyaradu way ka soo horjeedaa, farqiga udhexey waynu sheegi doonaa insha allahu tacala. Calaa ma jaa fi hada alkhabr, wakanat alcarabu madhabuha fi lfa'li waطiyarati waaxidu, diyarada iyo fa'ligu carab isugu mid bay ahaayeen. Faahbata nabiyu lfa'l wastaxsana waabطla طiyarata wanaha canha. Alkhaaabi isna wuxuu yihi fi macaalimi sunan: qad aclama الnabiyu ana alfa'la inama huwa an yasmaca alinsanu alkalimata alxasana. Nebigu wuxuu dadka baray fa'ligu inuu yahay qofku inuu maqlo kelmad wanaagsan, fayafcala biha, yatabaraka biha, wayataawalaha cala almacna aladi yutaabiqu ismaha, wahakada. Ibnu Taymiya wuxuu yihi: wahuwa an yakhruja mutawakila cala allah fayasmac alkalima ayiba, waa inuu baxo isagoo Ilaahay tala saartay oo hawl doonaya inuu qabsado, kadibna uu maqlo kelmad wanaagsan. Wa kana yucjibuhu alfa'lu wayakrahu طiyara liana alfa'la taqwiyat lima facalahu biidn illahi watawakuli caleyh. In markaa lagu fasiro alfa'lu alkalimatu ayiba waxaa asal waa xadiidka nebiga: wayucjibunii alfa'lu, qala wama alfa'lu, qala alkalimatu ayiba, waa kelmad wanaagsan ee yasmacuha almutawakilu cala allah, kelmaddaasoo uu maqlayo mid Ilaahay tala saartay, min gayri an yatlubaha, ma raadin isagu kelmaddaas, mana baadhbaadhin. Fatasuruhu wa tuqawi rajaahu billah, kelmaddaasi baa faraxti. Maxay ku kordhinaysaa kelmaddaasi qofka? Inuu farxo. Waana wax Ilaahay dadka uu ku beeray. Dadka almanaadir aljamiila soo qalbigooda suruur ma gelisiyo farxad? Haddaad tagto meel qurux badan oo dhir cagaaran oo badan ay ku taallo, shimbira ay ka ciyayaan, biyo ay hoos marayaan, arrintaasi soo saameyn naftaada ku yeelan mayso oo inaad faraxdo? Tatayur baa taas? La, waa ghariiza harazaha allahu fi nufuus, wax Ilaahay nafaha ku beeray weyan arrinta noocaasi. Waxaa taa lamida inuu Ilaahay nafaha dadka ku beeray kelmadda wanaagsane ay maqlaan inay faraxti geliso, isla markaa rajadoodana inay quweyso. Wax saameyn kaloo qofka ay ku yeelanaysaa ma jirto. Alfa'lu waa kan, waa alistibshaar bixusuuli alkhayr cinda samaaci ma yasur. Binaan calaa hada, alfa'lu waa isdiyaadu rajaai billah, waa qofku rajadii Ilaahay uu ka qabay inay siyaado, bikelimatin yasmacuha, kelmad uu maqlo sababteed, limunaasabatin bayina. Isdiyaadu rajaai billah bikelimatin, bisababi kelimatin yasmacuha limunaasabatin bayina, waa qeyd limunaasabatin bayina, iska ilaali. Maaha ayu kelima, kelmad kastoo aad maqasho maaha. Haddaa tukaciyo oo aad tidhaahdo wallaahi tafaa'altu binaciiqi alguraab, raja ayaa cidaa tukuwa ay gelisay ama qooleydu, ma hiya almunaasaba bayna rajaa'ik wa bayna sawti طayr? Wax munaasabo ka dhexaysaa ma jirto. Marka laabudda waa inay kelmaddaad maqashay iyo rajadaadan xoogeysatay waa in munaasabo iyo calaaqo ka dhexaysa waa inay jirto. Waana sidaynu tusaalayaashii ku arkayna, adoo xanuunsanay aad maqashay waxa weeyaan saliim, ereyga saliim iyo waxaad Ilaahay ka rajaysay markaad maqasho caafimaad qaba, munaasaba ka dhexaysa, calaaqa ka dhexaysa. Ama waxaad maqashay Waajid, iyadoo wax kaa lumay aad doondoonayso, munaasaba ka dhexaysa. Markaa rajadaad ka qabtay waxaa kaa lumay inaad hesho ayaa xoogeysatay. Ama waxaad adoo tijaariya ganacsi u socda ayaa waxaad maqashay raabix, ama waxaad maqashay naajix ama faalix ayaad maqashay, ta rajada aad ka qabtay ganacsiga inaad ka macaashto ayaa xoogeysatay. Marka munaasabad waa taas.
Lakiin waxaad maqashay tusaale ahaan nin leh Jaamac, markaasaad tihi wallahi tafaaltu bi hadi alkalima, inaan caafimaadayo, rajo caafimaad baa i gashay markaan ereygaa Jaamac maqlay. Jaamac iyo caafimaad maxaa ka dhexeeya? Laa cilaaqata baynahum, waa cilaaqo ka dhexaysa ma jirto. Marka ereygaa limunaasabatin bayina waa qeyda la soco. Ereygaad maqashay ee farxadda ku geliyey, rajadaada xoojiyey, iyo waxaanaad rajaynaysaa haddaan wax macno ay wadaagaanba aanu jirin, taasi tatayurkii muxaramkaa bay noqonaysaa, ee fa'ligii xasankaa ee saalix ahaa ee nebigu alayh isalatu salaam uu dhiirigeliyey ma noqonayso. Waxaa la mida saas oo kale ereyga Sahl inaad maqashay, ama iyadoo xaaladii adag tahay ayaa waxaa yimi nin Sahal la idhaahdo, jaa Sahl, markaasaad magacaas fiican waad ku faraxday ee dee suhuulada tusinaya, waxaana ku gashay rajaa inuu Ilahay arrinka fududaynayo. Laa ba'sa fi dalik. Wakadalika cagsiga, iyadoo xaalad adag lagu jiro ayaa waxaa yimi nin magaciisa la hahdo Xasan, alxusuunana waa ashidda, markaasaa waxaa qalbigaa gashay raja xumo, ma tatayur taas. Ayib, sababta uu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu uga heli jiray fa'ligu waa maxay? Waa lima fiihi min xusni danni billah. Qofkani malo wanaagsan buu Ilaahay ka malaysanaya, kelmaddaa uu maqlay sababteed wuxuu Ilaahay ka malaysanaya inuu Ilahay arrinkiisa fududeeyo. Walima fatara allahu calayhi nnaasa min maxabati alkalimati ayiba kama yuxibuuna almandar aljamiil. Waay, xukmu alfa'l waltafaa'ul waa maxay? Alfa'l waa amru mustaxab, bal Ibn Lcarabi kitaabkiisa Axkaam lqur'aan itifaaq lculamaa buu kusoo naqilay, wuxu uhi ama alfa'lu famustaxsanu biitifaaqin. Nusuus badan baana tusisay in qofku kelmad wanaagsan oo uu maqlay ay faraxti geliso, rajadiisana xoojisaa inay tahay wax fiican. Waxaa ka mida ma fi Muslim can Abi Hurayra qala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa cadwa walaa tiyara wauxibu alfa'la asaalix. Wa fi lbukhaariyi can Anasi radia allahu canhu can nabiyi qaal: laa cadwa walaa tiyara wayucjibuni alfa'lu asaalix alkalimatu alxasana. Wa fi Tirmidiyi can Anas bni Maliki ana nabiya kana yucjibuhu ida kharaja lixaajatihi an yasmaca ya Raashid. Rasuulka waxaa cajab gelin jirtay markuu dan u baxo inuu maqlo iyadoo la leeyahay yaa Raashid iyo yaa Najiix, inuu magacyadaa maqlo. Wa fi sunani Abi Dawuud can Cabdillaahi bni Buraydata can abihi ana nabiya kaana laa yatatayaru min shay, rasuulku shayna ma baasaysan jira. Wa kaana ida bacatha caamila sa'alahu can ismih, markuu qof shaqo iyo hawl u diro magaciisu weydiin jiray. Faida acjabahu ismuhu farixa bihi wa ru'ya bishru dalika fii wajhi. Haddii magaciisu markaa uu cajab geliyo, magac wanaagsan oo dee kalimatulxasanadii ah, farxadda abuureysay, ila magacyadu isku mid maahe, arrintaa waa ku farxi jiray nebigu, farxaddana wejigiisaa lagu arki jiray. Wain kariha smahu ru'ya karaahiyatu dalika fii wajhi. Hadduu magaciisa karaahiyeysto, magaciisu wax adayg iyo balaaye iyo khasaare ka warramaya uu noqdona, arrintaa wejigiisaa laga dareemi jiray. Waida dakhala qaryatan sa'ala can ismiha, markuu tuulo soo galo magaceedu weydiin jiray dadka. Fain acjabahu smuhaa farixa wa ru'ya bishru dalika fii wajhi, wain kariha smahaa ru'ya karaahiyatu dalika fii wajhi. Marka taas maxay nagu dhalinaysaa? In magac fiican lala baxo, dadkana magac fiican loo bixiyo. Soomaalida magacyada xunxun ee aan rajo abuurahayn ayaa ku badan. Carabtana saasay ugu badnaan jireen: dagaal, xarb, dirir. Waxaa u fiirso, intu waa magacyo Soomaaliyeed: dagaal iyo dirir iyo xarb. Haye, ku darade ya colaad ya olol. Marka waa magacyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu karaahiyeysan jiray wey, ayay la baxayaan Soomaalidu ay la baxayaan. Waayo, nebigu calayhi salatu wasalaam magacyo xunxun dadka uma bixin jirin, bal qofka magac xun leh Nebigu waa ka bedeli jiray, yani waa kula talin jiray inuu iska bedelo. Waayo magacu qofka saameyn buu ku yeelanaya qofka laftiisa, oo magacaasi dabciga iyo sifada uu ka turjumaya u badan tahay qofku inuu yeesho. Axmedna wuxuu ku wariyey musnadkiisa can Cikrima anahu lama jaa Suhayl qaala nabiyu sahula min amrikum, ay sahula amrukum, wa fi sulxi Xudaybiya. Markii Suhayloo xagga kufaaru Quraysh ka socda uu rasuulka u yimi, arrinkiinu uu fudaaday, bimacnaa sulxi bay nimankii aqbaleen wey. Waa mursal, laakiin waxa weeyaan shawaahid buu leeyahay mursala wa mawsuula, sida Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku tilmaamay. Ma alfarqu bayna alfa'li waatiyara? Haddaba intaanan gudagelin su-aal baan idi weydiinaya. Alfa'lu maxaad ka fahamteen? Bal qof nin waliba wuxuu ka fahmay ha sheego. Alfa'lu maxaad ka fahamteen? De idinku maxaad ka fahamteen? Waxba kamaydan fahmin miya? Ninkaa waxba ka fahmin waa inu waxba kaman fahmin. Waa waxa wanaagsan qofku sidee yani adoon waxba maqal, waxba arag, waxba haddii aad ka waran khayr Ilaahay ka rajayso, mafa'li baa la odhanaya. Ka nebigu muxuu ku fasiray xadiidka u noqo? Nebigu alay slat slam muxuu ku fasiray? Haye, fa'ligu markaa waa maxay? Waa inaad maqashid kelmad wanaagsan oo ku faraxti gelisa, rajadaadana xoojisa. Maxaynu ku qeexnay alfa'lu? Tacriifkeedi yaa sheegay. Haye, tacriifki kaas macnaheedii guud bu aha. Isdiyaadu arajul, alisdiyaadu. Haye, weli maad xifdin. Isdiyaadu arajaai billah ha biish bikelimatin la kumaan daran anu kuwaas oo ishkaal baa igaga jira. Wax la arkay ama la ogaaday inuu rajada xoojiyaa miyay fa'li tahay? Culamada qaar saa way yidhaahdeen. Marka ka xadiidka ku soo aroorun baan ku gaabsaday oo ah alkalimatu alxasana. Marka maxaynu ihi isdiyaadu rajaai billah ya bisababi kalimatin yasmacuhaa limunaasabatin bayina. Isdiyaadu rajaai billah bisababi kalimatin yasmacuhaa limunaasabatin bayina. Ayib, furuuq badan baa udhaxaysa waxaa loo yaqaano altatayur oo xaaraanaya alfa'l oo arrin wanaagsan. Furuuqda waxaa kow ka ana alfa'la xusnu danin billah wa taqwiyat liraja aw lirajaa'ihi. Fa'ligu wax kale ma aha, qofku kelmad wanaagsan markuu maqlo ayuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaynayaa, wax fiicanna ka filanaya. Waطiyaru tashaaum wa suu danin billah. Tatayurkuna waa malo xun oo Ilaahay laga malaysanayo weeye. Culimo badan baa markaa sidaa cabirtay. Markaa rajaduna waa wax fiican, Ilaahay la rajeeye sooma malo fiican laga malaysta wax fiican wey. Sababta keentay waxay doonaysa ha noqotay hadal aad maqashay ama wax kaleba sababtu ha noqotay, sababtu qawi ha noqoto ama daciif ha noqoto, laakiin inaad Ilaahay malo wanaagsan ka malaysatay wax fiicanna aad ka rajaysay sideeday wax fiican u tahay. Waadix. Laba, alfa'lu tawakul cala Allah maca alistibshaar bilkalimati ayiba yasmacuha. Fa'ligu waa tacaluq billah, tala saaradu Ilahay tala saaranayo iyo qalbigoo Ilaahay ku xidhmaya. Waxa quree la socda waa bushaaraysi uu ku bushaaraysanayo khayrka ee wanaagga inuu helayo ama dhibka inuu ka badbaadiyo, kelmaddu maqlay ee fiican sababteed. Waiyaratu tacaluqu bigayr illahi wey, basaysuguna cidaan Ilahay buu ku tacaluqaya, bahal, qof, wax lamida, oo uu aaminayaa inuu isagu sharka keenayo amaba se inuu sababu noqonayo maca alghaflati can illah. Ana alfa'la laa ahara lahu fi liqdaami walixjaam falaa yataratabu caleyhi ficlu walaa tarku. Fa'ligu saameyn kuma leh qofku shaygii inuu ku dhaqaaqo iyo inuu iska daayo.
Ficil iyo tarkitoona kama ratibmo. Qof marka horeba Ilaahay tala saartay oo hawshan inuu qabsado doonayunbaa hadalkaa wanaagsan maqlaya oo rajadiisi unbaa xoogoobaysa, farxaddiisina way kordhaysaa, nashaadkiisii iyo dardartiisina way ziyaadaysaa. Gaayatu ma fiihi waa quwat lficli wa shidat liqdaam. Waطiyaratu tumdii saaxibaha aw tuxjimuhu. Baasaysiguna qofka hawl buu ku dhaqaajiya, hawl marka hore aanu uma jeedin ayuu ku dhaqaaqaya waxa uu baasaystay awgeed, ama hawl marka hore uu doonaya ayuu ka istaagaya. Alfa'lu laa yuqsad, faligu wax loo qasdiya maaha, oo inaad kelmad maqasho doondooni maysid, kelmad wanaagsan adoon u qasdin unbaad maqlaysaa. Waida qusida saara iyaratan waiyaratu tuqsad. Faliga laftiisa haddii loo qasdiyo, sida tusaalahaan dadka qaarkood oo kitaabkay ka faaliyaan, wuxuu doonaya, wuxuu odhanaya arrin baan doonaya inaan sameeyo, musxafka ayuun baan sidaa u kala furaya, haddii markaa ay igu soo baxdo aayad ay ku jiraan kelimaad fiican oo rajogelini, hawshaas waan ku dhaqaaqayaa, sida mathala rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar, iyo in tansur llah yansurkum wayuthabit aqdaamakum iyo kuwa lamidka. Hadday igu soo dhacaan aayado wax dhiba ka warramayaana khalaas, taasi waa tatayur iyo faashi caadiya wey. Khilaaf baa ku jira sidaa ma la samayn karaa fi lmusxaf, sida raajixee culimadu u badan yihinna waa inaanay banaaneyn, way xaaraan tahay. Marka faligu wax loo qastiya maaha. Walihada Ibnu Xajar wuxuu yihi wa min sharطi an laa yuqsada ilayhi fayasiiru min aiyara. Shuruudda faliga waxaa ka mid ah inaan loo qastin waxa aan la doondoonin, haddii loo qastiyo wuxuu noqonayaa min aiyara. Ana alfala fiihi idkhaalu lfarax wasuruur cala qalbi lmuslim. Faligu qofka muxuu kordhiyaa? Farxad, sooma qalbigiisa geliyo. Waiyaratu fiiha idkhaalu lxusni wadiiqi cala qalbi lmuslim. Diyaraduna waa cagsiga, oo murugayo cidhiidhi bay qofka qalbigiisa ay gelisaa. Adaliil alkhamis waliabi Daawuuda bisanadi saxiixin can Cuqbata bni Caamir qaal dukirat, waa lasoo hadal qaaday aiyaratu baasaysiga cinda rasuuli illahi sala allah alay wasalam, faqaala wuxu uhi axsanuhaa, teeda wanaagsani alfa'lu weeyi, teeda u wanaagsani ma odhanayno oo macnuhu sidaa maaha, afcalu tafdiilku maqsuud maaha, ila waxay noqonaysaa inay diyaradu wanaagsan tahay, fa'liguna uu ka mid yahay, uu yahayna diyarada u wanaagsan. Diyarana ma wanaagsana dee, waa diyaratu shirkun bu uhi nebigu. Axsanuhaa teeda wanaagsani diyarada alfa'lu weeyi. Walaa taruddu, wax la baasaystaa ma celiyo musliman. Idaa ra'aa hadduu arko axadukum midkiin maa yakrahu, wax uu naftiisu karaahiyeysanayso, falyaqul ha idhahdo allahuma ya allahu laa ya'tii ma keeno bilxasanaati waxyaaba waxtar kale ilaa anta, walaa yadfacu sayi'aat waxa dhib kalena ma difaaco ilaa anta, walaa xawla isbedela ma jiro, walaa quwata awoodna ma jirto wax lagu qabsadaa ilaa bika, in adiga kaalmayntaada la helo mooyaane. Musanifku xadiidka wuxuu u tiiriyey Cuqba ibni Caamir, raawi xadiid Cuqba ayuu ka dhigay ibni Caamir, wa hada wahmun minhu. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Curwa ibnu Caamir wey, Curwa ibnu Caamir, Cuqba maaha. Culimada markaa taa ishaartayna waxaa ka mida Sheekh Sulayman ibn Cabdillahi fi Taysiir Casiiz Alxamiid. Xadiidkanna iyadoo sidaa khaldan magaca saxaabigu u qoriyay Cuqba ibnu Caamir yahay, waxa uu ku yaalaa kitaabka Camalu lyowmi walleyla libni Sunni, khaطأn waqaca fi kitaabi Camal alyowm walleyla, falacala almusanifa raximah llahu tacala naqla alxadiid min kitaab Camal alyowm walleyla, kitaabka ka soo naqilay ayaa wax dhici karaa. Waayo xadiidku waa daciif, lianna saxiixa ana Curwa laysa saxaabiya, Curwa ibnu Caamir saxaabi maaha, xadiidkiisu waa mursal, suu yihi Xaafid Ibnu Xajar. Barudi baa yihi lahu suxba, laakiin dakarahu Ibnu Xibaan fi hiqaati altaabiciin, qala Almiziyu laa suxbata lahu tasixu. Marka Curwa ibnu Caamir saxaabi maa sida saxiixa. Cilo kalena xadiidku uu leeyahy waa min ariiqi Xabiib bni Abi Thaabit, Can Curwa ibni Caamir walaa yuclamu lahu samaac min Curwa. Curwa inuu ka maqlay looma oga. Wahuwa mudalis waqad cancana alxadiid, waana mudalis Xabiib bn Abi Thaabit, xadiidkana can buu ku wariyey, xadiidku waa daciif. Laa tarudu muslima macnaheedu waa maxay? Ma taayur muslim kama dhici karaba? Maya, macnuu waxa wey ana taayur laysa min camali muslimiin wainama huwa min akhlaaqi alkufaar. Dhaqanka muslimiinta baasaysigu ka mid maaha, waa dhaqanka kufaarta iyo mushrikiintu ka midi. Marka muslimka tatayur uu ka dhacaa, dhaqankii muslimiinta uu khilaafay, dhaqankii kufaarta iyo mushrikiinta ayuu yeeshay. Ida ra'aa axadukum maa yakrah, ay min alumuur alati tusabibu ixdaatha tashaa'um fi nufuus, wixii dadku ay baasaysan jireen midkiin hadduu maqlo weeyaan macnuhu, ama uu arko ama uu ogaado, deetana qalbigiisa ay wax ku duulaan, ha yidhaha: allahuma laa yaأti bilxasanaati ila anta walaa yadfacu sayi'aati ila anta. Alxasanaatna almanaafic baa looga jeeda, asayi'aatna almadaar baa looga jeeda. Walaa xawla walaa quwata ila bika, ay laa takyiira walaa quwata fi lwujuudi ila min Allah. Isbedel kasta oo kownka ka dhacaa xagga ilahay buu ka ahaaday, biqadarihi wa qudratihi buu ku dhacay. Wakadalika awood kastaana oo caalamka ka jirtaa ilahay xaggiisay ka ahaatay oo ilahay baa bixiyey. Walaa axada yamliku shaya min dalik. Mid takyiir istiqlaaliya samayn kara ilahay uu kala madax bannaanye ma jiro, mid awood aanu ilaahay siin haystaana ma jiro. Waa sidaas. Marka ducadan xadiidkan waxaa laga qaadanayaa cilaaj atatayur inuu ka mid yahay adducaa, bal huwa aqwa cilaaj. Ducada markaa ku tacalluqdee la xidhiidha tatayurkuna waa laba nooc: ducaaun yuqaalu qabla xuduudihi, duco intaanu tatayurku dhicin, baasaysigu aanu dhicin, marka asbaabihiisi iyo wixiisii la arko la odhanayo, waana ducadan. Iyo ducaaun oo yu'taa biha aw yu'taa bihi bacda xuduudi tatayur, taasina way noo soo socotaa. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxa ma fiihi min bayaan ana طiyarata laysat min akhlaaqi lmuslim, oo waxaa ku jiro ah tatayurku inaanu akhlaaqda muslimiinta ka mid ahayn, bal uu yahay min acmaali alkufaar, acmaasha gaalada ayuu ka mid yahay. Adaliil saadis walahu waxa u sugan min xadiidi ibni Mascuudi marfuucan: aiyaratu baasaysigu shirku weeye, aiyaratu shirkun weeye. Waa minaa ay axadun midna nagama mid ahaa, ilaa hadduu naga mid yahayna yactarihi shayun min dalik, waxaa qalbigiisa ku dhaco la soo darsa shay baasaysigaa ka mid a. Walaakin Allah se yeeshee Ilaahay yudhibuhu waa tegsiiya waxaa qofka qalbigiisa kusoo dhacay bilowgii iyo hordhicii baasaysiga, bitawakuli buu ku tegsiiya, tala saaradku ilahay tala saarto ee aanu camalkii iyo hawshii joojin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wasaxahu. Wajacala wuxuu ka dhigay Tirmidi, jacala faacilkeedu waa Tirmidi, aakhirahu xadiidkan aakhirkiisa oo ka bilaabma wamaa mina ka bilaabma, wamaadaa wixii ka bilaabma wuxuu ka dhigay min qowli Ibni Mascuud, hadalkii Cabdillahi ibni Mascuud. Xadiidku waa saxiix. Wamaa mina ila walakina laa yudhibu bitawakul, sidaa Tirmidi uu sheegay waa mawquuf min qowli Cabdillahi bn Mascuud, hadalkii nebiga maaha, waana min qabiili lmudraj fi lxadiid, mudrajka akhir xadiidka gala ayuu ka mid yahay. Culimada saa sheegtay waxaa ka mida Sulaymaan ibnu Xarbin shaykhu lbukhaari, waa Tirmidiyu fii sunanihi markuu xadiidkan wariyey wuxu uhi: samictu Muxamed ibni Ismaaciil, waa Bukhaari, Bukhaari waa sheekha Tirmidi, yaquul kana Sulaymaan ibnu Xarbin yaqulu fi hada alxadiid: wma mina walakina laa yudhibu bitawakul. Qala Sulaymaan: hada cindii qowlu Cabdi Illaahi bni Mascuud, manaa hadalkii nebiga maaha oo qof kale, qof waloo inaga midaba qalbigiisa wax baasaysiga hordhaciisa ka midi waa ku soo dhacaa, laakiin tala saaradku Ilaahay ku kaxeeya, nebiga maaha, waa Ibnu Mascuud. Ibnu Xajarna waa soo naqilay, waxaanuu yidhi: waqowlu wama mina ila waa min kalaami Ibni Mascuud.
Oo udrija fi lkhabr waqad bayanahu Sulayman ibnu Xarb. Ibn Lqayim isna saasuu yihi Madaarij Saalikiin. Waxaa jira culimo iyagu ku dooday oo yidhi lafdigu mar hadduu xadiidka nebiga ku soo arooro, daliil cadna aan loo haynin inaanu hadalkii nebiga ahayn, asalku inuu yahay inuu hadalkii nebiga yahay. Oo marka hadalka wamaa mina ilaa walakina laa yudibu bitawakul waa hadalkii nebiga. Waxaa ka mida Ibn Lqaطaan kitaabkiisa Bayaan lwahmi waliihaam, minhum kadalika asheikh alalbaniyu raximah llah fi saxiixa xadiidka 429 markuu takhriijinaya wuxu uhi: waqala Tirmidiyu xasanu saxiixu, samictu Maxamed bn Ismaaciil yaquul kana Sulayman ibnu Xarbi yaqulu fi hada alxadiid wama mina walakina laa yudibu bitawakul, qala hada cindii qowl Cabd illahi bn Mascuud. Qultu yacni ana hada alqadra min alxadiidi mudraju laysa marfuuca, wakanahu lihada lam yuridhu الsuyuuطiyu bitamaamihi wainama awrada aljumlaة alأulى minhu ictimaada cala kalaami ibni Xarbin. Qaala shaarixu lmanaawiy, shaarixu jaamic sagiir wey, jaamic sagiirka Suyuuti baa le, Manaawina uu sharaxay, Fayd lqadiir kitaabka la dhaha ku sharaxay, waana sharax axaadiis badan oo kutub kale sharaxooda aanad ka helayn aad ka helayso. Wuxu lakin tacaqabahu Ibnu Lqaطaan, hadalkaa Tirmidi Bukhaari uu ka soo naqilay waxaa ka daba tegay Ibnu Lqaطaan biana kula kalaamin masuuqin fi siyaaqin laa yuqbalu dacwa darjihi ila bixuja. Qultu walaa xujata huna fi lidraaj falxadiidu saxiixu bikaamilihi. Lakiin sida saxiixa weeye hadalka wamaa mina ilaa inuu yahay hadalkii Cabdillahi bn Mascuud liamreyn, laba arrimood sababtood. Arrinka koowaad, ana alakhara waladbata rawow alxadiid can Ibni Mascuud min gayri tilka ziyaada. Ruwaadda xadiidkan Cabdillahi ibni Mascuud ka wariyey intooda u badan una xifdi badan waxay Ibnu Mascuud xadiidka ka wariyeen iyadoo ziyaadadaasi aanay ku jirin. Waadix mata? Arrinka labaad waa anahu yabcud wuquucu tatayur min annabiyi sala allah alay wasalam, yacnaa waa arrin yaro baciida in baasaysi nebiga uu ka dhaco, inkastoo baasaysiga laftiisii aanu ahayn waxay jumladani tilmaamaysa ee uu yahay muqadimaadkiisii iyo khawaatir lqalbi almutacaliqa bitatayur, waxyaa qalbiga kusoo duulay aan ku istiqraarin, ku sugmin, ee tatayurka cilaaqa la leh. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi albaab intayna atiyaratu shirkun, hada sariix fi ana tiyarata shirk. Hal ilaslu fiiha anaha shirkun akbar am shirkun asqar? Shirkun asqar inay tahay baa asala. Waqad takunu shirkan akbara calaa xasabi ictiqaadi lmutatayir. Shirku akbarna way noqon karta, waxaana ku xidhan tahay qofkan baasaysiga sameynaya wuxuu aaminsan yahay. Walimaada hiya shirkun? Lima fiiha, xataa shirka asqara markay tahay, maxaa shirka asqara loogu sheegay? Lima fiiha min altacaluqi bigayr illah walgaflati can illah. Tuke iyo gabadh iyo qof lugtiisa iyo ayuu qofkan qalbigiisa ku tacalluqay. Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisii iyo qadarkiisiina wuu ilaabay. Waay, walihada buri Ibn Lathiir: wainama jucila طiyaratu min ashirk liannahum kanuu yactaqiduuna ana atatayura yajlibu lahum nafcan aw yadfacu canhum duran ida camiluu bimuujibihi, fakanuu ashrakuuhu maca Allahi fi dalik. Wamaa mina macnaheedu waa maxay? Ay maa mina min axad ilaa wayaqacu fi nafsihi shayun min atatayur. Qof waloo inaga midaba qalbigiisa waxaa kusoo dhaca shay tatayur ka mid a, wayactarihi shayء min dalika fi baadi'i alamr qabla anadari wata'amul. Yani qalbigiisa wuu kusoo dhacaa wixii dadku baasaysan jireen buu maqlaya ama uu arkaya ama uu ogaanaya. Deetana waa bani aadam, waa bashar, qalbigiisa ayay wax kusoo dhacayaan, laakiin halkaasuu ku joojinaya oo laa yastaqiru fii qalbihi, qalbigiisa ku sugmi mayso. Ilahay buu tala saaranayaa, markaasay arrintaasi ka tegeysa. Waayahay, yudhibu bitawakul ay yuziilu bitawakul bisababi istixdaari tawakul walictimaad cala Allah. Marka ilahay buu xusuusanaya, ilahay buu tala saaranayaa, muqadimaadkii hordhicii baasaysiga ee qalbigiisa kusoo dhacay baa sidaa ku tegaya. Taasina maxay daliil u tahay?
Qofka muslimka ah khawaatirta xun ee qalbigiisa kusoo dhacaysa inaan loo qabanayn, intuu arrinku khaatiro taagay camal qalbi aanu isu bedelin. Tusaalehaan hami weeye qura, camal qalbi muu noqon, ama waa mujarad khaatira wax qalbigiisa kusoo dhacay, lam yatakalam bihi walam yacmal bihi, kumuu hadal manuu samayn, laa yu'aakhad bidalik, waxaa loo qaban maayo. Marka taayurka muxaramka waa aladi yataratabu calayhi camalu qalbin wa camalu liljawaarix, lakin alkhawaatir alqalbiya laa tadkhulu fi dalika. Waxaad aragtay wixii dadku baasaysan jireen ama waad maqashay, qalbigaaga wax ku yara dhacee, yani karaahiya lidalik, laakiin lam yastaqira dalika fi qalbik, qalbiga arrinkaasi kuma sugnaan. Tawakalta cala allah wasalamta alamra lahu, wax camal qalbiyina kama dhalan, sadiiqu lqalbi iyo xarajuhu iyo xusni iyo wax lamida, wax hadalina kama dhalan, wax camalina kama dhalan. Taayurka la diiday ma soo gelayo. Waxyaabaha taayidaya waxaa ka mida ma rawaahu Muslim can Abi Hurayra qala qala rasuulu llah in Allaha caza wajala tajaawaza liummatii cama xadatat bihi anfusaha. Intuu shaygu xadiidu nafsi marayo, qalbiga kusoo dhaco, naftu ku sheekaysanayso, Ilaahay ummadayda waa ka dhaafay buuri rasuulku, maa lam tacmal aw takalam bih, intaanu camal isu rogin, camal qalbi ama camal jawaarix, ama inta aan lagu hadal. Walihada sheikh lmusanif raximah llahu tacala wuxuu yihi kama fi durar asaniya juska saddexaad safxada 149, faطiyaratu tacumu anwaacan. Xagga xukumka marka laga eego iyo waxaa ka ratimaya nooc qura maaha buuri, waa noocyo baasaysigu. Minha maa laa ifma fiih, waxaa taayurka ka mida midaan xataa lagu dambaabahayn, waa taayur aladi huwa khaatiratu qalbin, waa tafakur caqli ah, intaa ku eg, wax qalbiga kusoo duulay un, oo camal qalbi aan noqon, camal jawaarixina aan noqon. Minha ma laa ifma fiihi kama qala Cabdullahi wama mina ila walakina laa yudibu bitawakul, faida waqaca fi lqalbi shayء wakarihahu walam yacmal bihi bal khaalafahu lam yadurahu. Dee qofka qalbigiisa wax tatayur ka mid uu kusoo dhaco oo uu karaahiyeysto inuu ku camal falin bal uu khilaafo, lam yadurahu, arrinkaasi dhibi maayo buuri. Allahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.